Ilaahay baa wuxu uhi: falyandur ilinsaanu, qofku ha eega, ilaa dacaamihi, raashinkiisa. Annaa sababna almaa, inaannu annagu biyaha soo shubnay, ha eego, saban, shubitaan. Xagga saraanu biyihii ka soo shubnay. Uma shaqaqna alarda shaqan, dhulkii baanu dildillaacinay si ay biyuhu galaan iyo si uu nabaadku u soo baxo. Fa ambatnaa fiihaa xabban, xubuub iyo raashin la cunaanu ka soo saarnay baa Ilahay uhi dhulka. Wa cinaban, iyo geedka cinabka laydhaah, iyo wa qadban, calafkii xooluhu cuni lahaayeen. Wa zaytuunan, iyo geedka saytuunka laydhaha, midhaha saytuunka la ydhaahdo, iyo wa nakhlan, geedtimireedka. Waxadaa'iqa, beerana waanu soo saarnay, gulban, geedad waaweyn ama hawro isku maran. Wa faakihatan, khudradna iyo midhana waanu soo saarnay buu Ilahay yihi. Wa abban, iyo waagadii iyo balkii ay xoonuhu cuni lahaayeen. Mataacan lakum waliancaamikum, iyada oo idinka iyo xoolihiinnaba raashin iyo raaxo ay idin yihiin waxaa Ilaahay uu soo saaray. Fa idaa jaa'at isaakha, tii qaylinaysay oo qiyaamadii markay timaaddo, yowma maalin buu ahaaday yafiru lmar'u min akhiihi, qofku waxa uu ka firdhan doonaa, ka carari walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatii, ooridiisii, wa baniihi, wiilashiisii. Sababtuna waxa weeye likulli imri'in minhum, qof kasta oo iyaga ka mida, yowmaidin, maalintaa waxa u sugnaaday, sha'nun yugniihi, arrin kaafiyo ku filan oo mashquuliyey. Wujuuhu yowmaidin musfira, wejiyaal maalintaa way iftiimayaan, waa wejiyada mu'miniinta. Daaxikatu, waa qoslaysa, mustabshiratu, way bushaaraysanaysa. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalintaa, calayha habara, dusheeda waxa saaran boodh iyo qiiq. Tarhaquhaa qatara, waxaa daboolaya dulli. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkafaratu alfajara, waa kuwii gaalada ahaa alle ka fogaaday.